Waxa labaadoo ka mida buu nebigu uhi infaadu cahdihimaa min bacdihimaa. Labada waalid sida loogu samafalayaa waxa weeye intii ay dhinteen ballantoodii baad fulinaysa. Waalidka waxaa u caado ah lexejeclada ubadka ka qaba wiil iyo gabadhba, markuu sii dhimanayo, aabba sidaa yeel, hooye sidaa yeel, kaa waxaasii, adigu sidaa waxu baro, adigu sidaa u hagaagsanow, waxaa ii qabo, hebel xidhiidhi, dardaaranno, waqafkaa ii samee, dardaarannuu ka tagaa waalidku. Marka inaad wada noodkaraysto oo wada qorato oo dardaarankiisii aad fuliso. Wasilatu raximi alatii laa tuusalu ilaa bihima, inaad xidhiidhiso qaraabada aan la xidhiidhinayn la'aantood. Qaraabo waxaa jirta markay nool yihiin la xidhiidhiyo waalidka, marka ay ifka ka tagaanna dee laga yaabo inaanay dhallinyaradu xidhiidhin oo aan la xusuusanin. Marka waxaad leedahay hooyo, aabbo, awoowo, ayeeyo yay isku xidhnaayeen tolow. Waad waraysanaysaa, abtirsimadiisaad ogaanaysaa, cidday ehelka yihiin, sokeeyaha iyo cidda ay xidhiidhka leeyihiinna waalidkuu xidhiidhiyo. Waxaa ku jira waxyaabaha loogu samafalaya ikraamu sadiiqihima, iyo labadii ay dhalee, labadii ay ciddii ay saaxiibka ahayn labada waalid. Waalidka ciddii iminka waalid markaynu leenahay waa aabbo iyo hooyo iyo awoowo iyo ayeeyo, waxa kuwii kaa sarreeyo o dhan, edooyinkii, habaryari, waa wada waalid. Saaxiibbadii ay lahaayeen ila waad garanaysaa oo aad xidhiidhiso. Sidaas weeye buu leeyahay samafalka waalidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa saas buu tilmaamaya. Iyagoo geeriyooday waxyaabaha lagu samafalaya ka mid. Samafalka waalidku waa kaydaynu dhiganayno. Haddii aad u samafasho waalidka, adigana waa lagu samafalaya. Soo xeerkaa guur maaha. Adduunyadu waa xeeruun. Marka xeerka wanaagsana dhigataabay ku xidhan tahay abaalkaaguna. Nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa: biruu aabaa'akum tabiruu abnaa'ukum wacifuu tacifa nisaa'ukum. U samafala aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin u samafala, ubadkiinna idiin samafalaya. Marka aad adigu waalidka u samafasho, adigana waa lagu samafalaya. Haddaad waalidka caaq ku noqoto, adigana caaq baa lagu noqonaya. Ila Ilaahay baa isteerinka quluubta haya, quluubta isagaa jeedinaya. Marka aad waalidka u wanaagsanaato, adigana waa lagu wanaagsanaana. U samafala buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhowrsoonaada dumarkiinnuna ha dhowrsoonaadeen. Qofka cafiifka ah ee dhowrsoon, rag iyo dumarba, xaaraan, sino, ceeb intaba ka dhowrsoon, Ilaahay waxyaabaha uu ku abaalmariyaabay ka mid tahay ehelkiisana inuu Ilaahay u dhowro. Soo maaha? Ilaahay baa u dhowraya. Waa waxyaabaha cuqubadoodu ay soo degdegto qofku haddii uu macsiyad iyo xumaanta caadaysto. Haddii uu samafalka iyo dhowrsoonaanta ku yahay mid macruufana, Ilaahay baa abaalkiisa siiya. Ooryahiisa, hablihiisa, walaalihii, ehelkii, intaba wanaag wuu ka muuqanaya. Qadiyadda u samafalka labada waalid loo samafalayo waa midhaynu Ilaahay ugu tawasulayno. Camalka saalixa ah Ilaahay baa loogu dhawaada, loogu tawasulaa. Ma aha arrin ijtimaaciya, arrin bulsho oo qura maaha, laakiin waa arrin diin ah. Waa camal saalixoo Ilaahay loogu dhowaado samafalka labada waalid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya Ibnu Cumar baa xadiid saxiixoo Tirmidi ku sugan buu ka warinaya. Nin baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, innii asabtu danban cadiiman, hal lii min tawba? Nebi Maxamedow, dembi weyn baan ku dhacaye, towbad miyaan leeyahy? Dembi weyn baan ku dhacee, towbad ma leeyahy? Markaa rasuulku waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, su'aalunbuu weydiiyeyoo: hal laka min ummin? Bal u fiirsada, muu odhanin tawbaad leedahay iyo melihid, xaggaa kamuu geline. Wuxuu idhi: miyaad leedahay hooyo? Ninkii wuxuu ihi: nacam, hooyo waan leeyahaa. Kolkaa rasuulku wuu soo gaabiyey, wuxuu ihi: fabirahaa, u samafal. Hooyo soo ma lihid, u samafal. Maxaad halkaa ka fahamteen dhalinyara? Maxaa laga fahmay? Dee dembiga waa lagaa dhaafaya haddaad u samafasho, soo maaha? Samafalkii hooye aad u samafalaysay ayaa dembigii weynaaye aad gashay Ilaahay uu kaaga dhaafaya. Marka towbaddii waxaad ku helaysaa aqbalkeedii samafalkii waalidka, siduu nebigu leeyahy waa saas calayhi salaatu wasalaam. Samafalka waalidku wax sahlan maaha, mid walba isagaa ka horraynaya. Samafalka carruurtana wuu ka horraynayaa, samafalka xaaskaagana wuu ka horraynaya. Inuu jacayl qaado qofkii xaaskiisii uunu la duulo, ama gabadhu ninkeedii ay la duushay israacaan oo idhahdaan innaguna wada daalacno, waalidkiina wuu gaboobay aan ka tagno, maya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi. Waa tusaalayaal dhacay weeye.
Ninkaa isaga ahi waxa uu leeyahay, rasuul Allah, hooyaday waxa ay ifaraysaa xaaskii unbaa lagu sallidayoo inaan xaaskii furo ayay iga dalbaysaa, iga doonaysa, maxaan yeelaa? Rasuulku sala allahu calayh wasalam furna mu odhan, ha furina mu odhan, laakiin waxa uu yidhi alwaalidu awsatu abwaabi aljanna fain shi'ta faadic dalika albaab aw ixfadhu. Xadiidka Tirmidi baa warinaya, waa saxiix. Waxaan kuu sheegayaa ninow, waalidku waa albaabka ugu muhiimsane jannada laga galo, albaabada jannada laga galo ka u muhiimsan weeye. Albaabka ama iska weydaaro oo iska lumi, dee ama ku mitidoo ilaasho. Maxaynu odhan karnaa markaa? Gabadhii ma fur buu yidhi mise ha furin? Maxaad ku fasiri leed adigu? Jawaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam way xigmadaysantay. Ma odhan karno wuxuu ku yidhi fur, dee ma kamay soo yeedhin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii ninkan muu odhanin furoo qoyskii iskamu horgeynin nebigu ee wuxuu yidhi war waalidku wax weyn weeye xaqiisu, waana albaabka laga gala jannada, ilaasho ama iska lumi ama ilaasho. Macnaha waxa weeyaan xaqii hooyoa ka horaynaya ta orida ee hooyo ha dayicin adigoo oridaada raacaya. Waba laga yaabaa intuu nebigu saa u eegay inuu miisaamuu dee inuu hooyadiina sii riixayo, yaa xaaskiisii jacaylka uu qabana inuu soo yar huugka soo yar surayo, soo yar dhawaynayo, inuu yaro dareemo. Dabeetana wuxuu uu busteeyey, wuu isu muslaxay. Albaabka jannada ilaasho, waalidkaa ilaasho. Taasi markaa waxay keenaysaa xaaskiisiina inuu wato, hooyadiina wato, dabeetana dadka dariiqadu isugu wadi lahaa inuu isagu dego oo uu keeno, ila Ilaahay maamulkiibuu u dhiibay oo waa nine.